Waxaa gudaha wuxuu ka yahay dumar oo waxaa ku badan hormoonkii dumarnimada, laakiin xubintii raganimada ayuu hore ka leeyahay. Ama qoftan gudaha waxay ka tahay nin rag, hormoonkii raganimada ku badan, laakiin dibadda ayay waxay ka tahay qof dumar ah.
In qofku uusan ku raalli ahayn, uusan ku qanacsanayn rag hadduu yahay inuu rag ahaado ama dumar hadduu yahay dumar inuu ahaado, ma aha mas'ale abuur iyo rag iyo dumare, masale xanuun iyo marad nafsi oo dadka ku dhaca wey.
Ruuxii aad noo soo tilmaamtay ee labeebka ahaa, labeebnimada ma laga daaweyn karaa?
Bismillah, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteedu sida asalka ahaa, labeebnimadu waa waxa cuyuubta la yidhaahdo, waxyaabaha la daaweeyo ama qalliinka in lagu sameeyo la ogol yahay, waxyaabaha dararka ah ee dhibka qofka ku ah ee ama xanuunka ku haya ama ceebta ku ah waa laga samayn karaa. Dabcan calaamadaha fuqahadeena iyo culimmadii hore sheegeen waa wakhtiga iyagu ay joogeen iyo inta ama khibrad ku arkeen ama cilmi iyo aqoonta caafimaadka iyo bini aadamka iyo abuurkiisa iyo jirkiisa intii laga yaqaanay ay ka garteen. Cilmiga iyo tibbiga iyo caafimaadkuna waxaa laga yaabaa in wakhtiyo hore hadda uu aad uga horeeyo. Dabcan dee inta aan u taariikhayn karna wey ummado hore oo la halaagay iyaga iyo thaqaafadoodii iyo xadaaradoodii oo naga xadaarad fiicna inay jiraan way dhici kartaa. Oo aadamuhu sida ay moodaan ma aha tan iyo aadam laga soo bilaabo in hadda loogu xadaarad badan yahay ma aha macnaheedu. Waxyaaba aadamuhu xadaaradda ay haystaan kuwa hore soo maray baa jira lilfaa'ida.
Waxaa laga yaabaa inay dad mobile iyo
Qur-aanku waxyaabuu tilmaamay ka mida Nabiyullaahi Muuse Sulaymaan marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayay Balqiisa ay ugu imanaysay Suuratu Naml, daaro dhala ah oo dhulkana muraayad lagu sameeyey, biyona hoos marayaan, xasibatu lujatan innahu sarxun mumaradun min qawaariir. Guri dhan oo dhala ah oo dhulkiisu dhala yahay, biyana hoosta socdaan ay marayaan, qofka socdana uu ka moodayo biyo inuu ku istaagayo. Waxaa laga yaabaa xadaaradan dhowan u taariikhaynayno inayna jirin baan u haysanaa, ama ardu Shaam iyo Jaziirat Alcarabiya laguma soo gaadhin, aaggu joogayna aaggan ay ahayd Jaziirat Alcarabiya, ardu Shaam bay ahayd. Xadaaraddaasi way guurtay oo way baaba'day, iyada halkii lagama dhexlin oo lagama wadin. Mid labaad, gaadiidku nusuusta Qur-aanku waxay sheegtay gaadiid dheereeye inuu jiri jiray mararka qaarkood. Dulqarnayn markii laga hadlahay, fa atbaca sababan, gaadiid iyo wax la raacuu raacay, xataa idaa balaga maqriba ashamsi iyo matlica ashamsi, qorax soo baxa dhulka cidhifkiisa iyo cidhifkiisu wax yar ku tegay.
Ma lugeynaynin baa isleedahay.
Fa atbaca sababan, gaadiidkaasi uu raacay ee saa u dheereynayay ee cidhifka dhulka xagga iyo cidhifka dhulka xagga tegay, siduu u ekaayo wuxuu ka samaysnaa iyo ma hayno. Waxaa kaloonaan haynin xilligii Dulqarnayn derbigii la dhisay oo ilaa qiyaamada dhisnaan doona, xataa meeshuu ka dhisnaa xaqiiqaa lama hayo. Ma meela go'doonu ku jiraa, ma badaa kala gooyey, ma dhulal aynan weli gaadhinba, waxbaa la sheeg sheegaa, laakiin wax xaqiiqa weli lama hayo. Nabi Muuse waxaa layna sheegay Nabi Sulaymaan dabayl baa qaadi jirtay rukhaa'an xaytu asaaba, meeshuu doonay dhag ka siin jirtay. Jinjineeradii uu lahaa ushii uu haystay inuu dhintayba xataa la ogaan waayey ilaa ushii aboor intuu cunay dhacay. Falamaa khara tabayanat iljin. Ana waxaan rabaa inaan isla fahanno innagu intaynu xadaaradda hadda u taariikhayn karnay, hadda taariikhdeeda la qoreen aragnay, caafimaadku hadda si hore ka fiican yahay, waxbataydan kusoo noqday. Way soo kordhi karaan aqoon lagu daweeyo. Way ka hadlaan culimmadeenu kuwii hore in qofka ama daawo la siiyo Ama wax la siiyo loogu kaalmaynayo dhanka u badnaa. Kadib haddii baadhistii iyo cilmiga caafimaadku uu gaaro qofkan xaqiiqadiisu inuu dhadig yahay ama labood yahay ee abuurka ah, in wixii kale waa ceeb ee laga zuuliyo, ama markaa qalliin ha sababto ama dawooyin iyo dawooyinka hormoonaadkoo la siiya ha keentee. Taasi waxaa la yidhaahdaa tasxiixu lkhuntha, khunhaagii labeebka ahaa in la saxo dhinaca xaqiiqada ah ee dhabta ah loo riixo dhinaca uu yahay. Waxaan caqabadaha ee haysta hadday lug laaban tahay in la bixiyo waa la ogolyahay. Xubin tarana uu leeyahay iyo calaamadihii abuurkee rag iyo dumar uu leeyahay oo abuurka jirkiisa ay ka jirta caqabad iyo cillad hortaagan oo meel dhaxa ku haysa, waa laga fakin karaa, ama qalliin ha keento ama dawooyin kaloo la sii ha keentee. Marka masaladaa bannaanaanshaheedu intaan ogahay majaamicda cilmiga iyo fiqiga haddana intay aada u suura gashay la weydiiyeen khilaaf kama taagin. Mar haddii uuse yahay weeye khuntha iyo labeeb yahay dhinac loo riixayo cabaaristeeda iyo calaamaduhu ay tilmaameen dhinacayna u badan yahay, wixii kale cuyuba waa laga zuulin karaa, caqabaadkana waa laga qaadi karaa. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Aad baad umahadsantahay sheekh, Ilaahay ajir fara badan ha kaa siiyo. Su-aashan waxaan rabnaa inaan kugu weydiino noogu caddaysa ayadana sidoo kaleeto. Waxaa jira rag ismooda inay dumar yihiin iyo sidoo kaleeto dumar ismooda inay rag ay yihiin. Kuwa ayagu xaggee la xugum yihiin? Labeeb ma soo gelahayaan? Labeeb ma noqonayaan?
Bismillah. Horta mas'aladu ismooditaan waxba kuma xidhno oo waa abuur Ilaahay. Abuurkana ragga iyo dumarka iyo dhadig iyo laboodka Ilaahay isku mid kama dhigin. Ummu Maryamna waa kay lahayd, Qur-aankuna sheegay, walaysa dakaru kal untha. Xadiidka Ibnu Mascuudna waa kii lahaa ilmaha isagoo caloosha hooyadii ku jira malagga loo diray wuxuu lihi adakarun am untha, dhadig waa mise waa labood. Saas darteed ismooditaanku iyo ismoodsiintu waa marad xanuun nafsi ah wey. Waxa axkaamta sharciga ahna waa abuurka iyo astaanta muuqata wey. Qofku wuxuu yahay rag markii uu astaantii ragga iyo calaamadihii iyo xubnaheedii leeyahay. Wuxuu yahay dumar markuu astaanteedii iyo xubnaheedii iyo calaamadaheedii leeyahay. In qofku uusan ku raalli ahayn, uusan ku qanacsanayn rag hadduu yahay inuu rag ahaado ama dumar hadduu yahay dumar inuu ahaado, ma aha mas'ale abuur iyo rag iyo dumare, masale xanuun iyo marad nafsi oo dadka ku dhaca wey. Dadka qaar buuna xanuunkaa ku dhacaa, waa xanuun in laga cilaajiyo oo laga daweeyo u baahan wey. Waana xanuunada kaluu lamid yahay. Qaar baa dadka waswaas qaba, qaar baa caqligu si ka noqda oo waasha, qaar baa laga yaabaa caqligaa wax sida ka ihi inuu daweyn u baahan yahay, qaar baan caqligooduba taam noqonin iyagoo waaweyn carruurta caqli caqli aan mukallaf ba ahayn. Imtixaanaadka amraadda nafsiga ee dadka ku dhacda, qaar baa salaadaha iyo cibaadaadka uu waswaas galaa, qaar baa musqusha waswaas ku galaa. Waswaaska saasee maradka nafsiga ee ku dhaca dadka nooc ka mida weeye dadka sidaa uu ku dhaco. Ragga waxaa jiri jiray, Qur-aankuna tilmaamay, sunnadun aada uga hadashay, qaar mukhanathiin la yidhaahdo, qaar mukhanath la yidhaahdo.
Ismoodsiiskaasay qabaan.
Mukhanasku ma Soomaali dee kuma garanaya, naaganaagays inaan dhahan un maahane. Waa kuwa Qur-aanku tilmaamay dumarku raggay ka xijaabanayaan laga soo reebay, hayri ulil irbati min alrijaali la yidhi. Waa rag oo Qur-aanku wuxuu caddeeyey rag inay yihiin oy labood yihiin, haddana shahwo rageedba kuma abuurna, damaceediiba ma laha, dareenkeediiba ma qabo, qof wax dareemo hoos wax u dhugtaba ma aha. Aayadda iyadoo lagu dhaqmo xilliga Nabig alay slam fi saxiix Albukhaari waghayrihi Muslim baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa yimid. Gurigiisa Umu Salama waxaa joogay nin kuwaas ah oon waxbaba dan laga lahayn.
Iska tegi jiro kolba meel iska weligiina saasuu ahaa, iska tegi jiro, waddamaduu tegi jiro, ragga haweenku iska dhex socon jiray. Ilaa ninkani waxbaa ku duugan, dareen kama madhno. Maalinka dambuunbu wuxuu maqlay nabigu isagoo nin la talinaya, wuxuu uhi: Daa'if haddaad qabsataan, fa calayka bibnati Khaylaan, ninkan Khaylaan la yidhaha gabadhiisa, gabadhaas yana kaa fakanin, fa innaha tuqbilu biarbacin wa tudbiru bithamaanin. Waagaas dee meel kulul baa la joogayo, qofka hilibka leh baa la jeclaa. Gabadhaasi way hilib bay leedahay, caloosheeda cukanadeedaa laalaabmuu yidhi. Markay kaa soo horjeedana afar laab baad arki, markay kaasii jeedana sideed baad arki, afartii oo xaggan iyo afartii oo xaggan oo dhinacana. Ow, ninkani waa nin wax basaasaya buu jeedaa.
Khabiir
Nabigu wuxuu yidhi: ninka waxaa ii muuqata buu yidhi, ninka waxbaa ku jira, kan ka saara buu yidhi. Amar guud buu kadib bixiya nabigu, xadiis Ibn Cabbaas iyo Bukhaari iyo keyrkiiba, in dadka sidaasa magaalada dadka laga dhex saaro. Waa la karantiilay, qaar buu Madiine ma soo geli karaa yidhi. Markaasaa nabiga loo dacwoodo, waxaa rasuulka ilaahi de waxay cunaanba ma haystaan, 2 maalmood inay yimaadaanoo wixii sahay cunte la siiya qaataan oo dadka dhex baxaan baan amray. Saa darteed mukhanathiinta dadka ha laga dhex saaraa la yidhi, dumarka iyo haweenka iyo carruurta daba wareegaya ku dhex jira dhex walaaqan, waa in laga ilaaliyo xaafadaha iyo guryaha iyo. Oo nabigu wuxuu yidhi: mukhanathiintaas ka saara guryihiina. Walidaalika baabu nafyi almukhanathiina waa ka Bukhaari baabka ka dhiganaya. Marka dadka saas oo kaleeta ah dadka waa laga dhex saara, waa laga karantiilay.
waa la musaafuriyey.
Haddii kale maradka nafsiga ay qabaan xaaladdoodaasaa lagu dagmiyo, markaasay dadka sirayaan, waa lagu soo dhex dhuuman. Marka dadka maradka nafsiga a qabaaye si nafsiga in loo cilaajiyo oo loo daweeyey u baahan yihiin, sidaasna dumar ku noqon maayaan saas. Laakiin min baabil faa'ida daraasaadku waxay tilmaamayaan arrintaa raggaa ku badan. Waxay dhahaan dhowr iyo tobankii xaaladood ilmee dhashaba ragga mid baa saasa cudurkaa qaba, dumarkana 30,000 mise dhowr iyo 20,000.
Ragga dhowr iyo toban, dhowr iyo toban, dhowr iyo toban kun.
Ha. Dhowr iyo 11, 12, 13kii kun ee qofba mid baa ku jira cudurkaa qaba waswaaskaas, oo isagoo ragga dumar ismoodaya, oo jecel dumar inuu noqdo, oo jeclaan lahaa dhar dumar inuu xirto, oo sida dumarka u hadlo, oo sida dumarka isu jejebiyo. Dumarkana waxay dhahaan 25 ilaa 30kii kunba mid baa laga helaa jeclaan lahayd rag inay noqoto dumarnimada nacday oon raalli ku ahayn, kana raalli kuma aha, yaa gabadh kaa dhigu leeya, kana yaa wiil kaa dhigay leeda. Maantao dhan xaaladiisa maantao dhan isagaa iscunaya inuu gabadh baa tahay dhuu jeclaan lahaa, gabdhaha ku dhex jiro jeclaan lahaa. Nukadka daraa'ifta waxaa ka mid a nin baa gabdhuhu dhali jiray, wadaad buu u yeero, wuxuu wiil baan rabaa, islaantuna uur bay lahayd, kan waa wiil buu ku yidhi, dada gabadh bay dhashay, dhar wiil baa loo xidho, wiilashay dhex ordi jirtay ilaa dhowr iyo toban ay gaadhayo, calaamadihii gabadhnimada ay soo baxeen. Maxaa la yeeraa baa la yidhi, dee meeshii ma joogi kartee, meelo kale ha la geeyo, dee waa gabadhe, gabadhnimadeena ha loola dhaqmo. Marka waxaan rabaa inaan waxaan waa marad nafsi ah, waan imtixaanaadka sidii qofka xubnaha loo imtixaanay, labeebkana imtixaan loo abuuray uu yahay. Dadkana waa xanuun iyo imtixaanka waxyaabaha nafsiga iyo psychological la daweeyana, tan keliya mee kuwa kale sida loo daweeyo ee loola taliyaba in loola daweeyo loola taliyada.
Yactamid.
Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa, baaraka Allah fiik. Sheekh, dadkaasi ismooday ama xanuunkaasi aad sheegtay ku dhacay, kuwa badan baa laga yaabaa inay arrintii ku dhaqaaqaan iyo isbeddel sameeyaan, qalliin ay maraan. Marka dadka isbedelay xukunkii ragnimo miyay qaadanayaan hadday gabadh ahayd, mise xukunkii dumarnimo ma qaadanayaan, mise labeeb bay noqonayaan kuwa ayagu xaalkooda?
Bismillah, horta laba arrimood baan rabaa inaan kala qaado. Dabcan dadkan waa dad imtixaanan oo marad nafsi ahaya. Xal ma u tahay sidani? May, xal uma. Dhammaan daraasaadka meesha ugu badana horta dadka sidaas dhaqaalaysa ee taageerta waa Sweden. Ribata daraasaadka ay soo saareen badankood dadkii way isdileen, wuu isdaldalay.
Maraykanku qoraal aakhirka dhammaadka bishii August 2019-kii uu soo saaray, lagu soo qoray daraasad, lagu soo qoray joornaalka healthiga caafimaadka Maraykanku ay leeyihiin. Isna wuxuu ka sheekeynayay da'yartii. Horta xanuunkan badana wuxuu ku soo bilowdaa ilmuhu intuu yaryahay, aysan qaan gaadhin. Dadkii sidaa ku qaan gaadhay ee dhakhaatiirtu kala taliyana isqalina, badankood way isdileen bay dheheen. Qofku qalliinkan kharash badan iyo xanuun badan buu maray. Xaaladdan cusub ee uu u wareegay inuu la qabsado iyadana culays badan buu ka maray isaga naftiisa. Mujtamacii inay aqbalaanna culays badan buu ka maray. Intaa markuu adkaysan waayo, xanuunkii nafsigaa uu qabay oo weji kala ah ku bilaaban, hadda maxaad faa'iide baa ku bilaaban. Intaasoo dhan markay ku bilaabata, dhowr arrimoodba way dhacaan. Kow, xanuunkii iyo fikirkii iyo wixii intuu ku batay, intooda badan way isdilaan. Laba, qalliimada noocaasa markay galaan, xanuunada kale way u nuglaadaan, waayo maanta oo tan dawooyin buu isticmaali oo hormiinu bedeli oo wax abuurkii jirkiisii Ilaahay siduu ku abuuray ahaa buu qaybo inuu bedela rabaayoo daawooyin ka bedelan qaadanaya. Xanuunada ku dhacayoo dhan aad buu ugu nuglaanaya. Saas darteed caafimaad darro badan buu la kulmayaa. Xanuunkii nafsigay ku badinaysaa, waxay isu dilayay ka mid noqonaysaa. Xanuun nafsiga markuu ku bato ka degi waayo, xanuunada kale iyo caafimaadkana u nuglaado, waxyaabaha isdilka badan keenaya way. Laba, nin mujtamacii khiyaano iyo been kula nool waa. Magacuu wata waa been, labisku watana qofkan waa been. Isagoo rag ah buu dumar baan ahay, hiblaa la i yidhaahdaa, kanaan ahoo beenuu maanta o dhan jiraya. Iyadoo oo rag ah dumar ah bay nin baan ahay maanta o dhan jiraysa. Qof garanaya maantoo dhan wax feega inuu jirayo oo matalayo, mujtamaciina wuu fasaadinaya iyo akhlaaqdu ka xumaynaya. Isaguna beentu inbaad wadi kartaa dee, dadkanna way wada garanayaan intooda badan oo beentii ka rabaysanaya lagu qosliyo. Hadhow markaad tagda in lagu xamanaya waad garan, in lagaa sheekaynayana waad garan, in badan oo hadlayso kule waxa maala yacniga ee macnaha lahayn muxuu ahaana waad arkay. Adigiina wax aad ku qanacsan taho runaad difaaci kartaa, waxaad og tahay feek iyo faalse inuu yaho, been yaho musayafa.
Ma difaaci kartid.
Haddaad xataa dadka hortiisa difaacdo, markaad soo tagta adigu waad is eedeeno, waad isku noqono. Waxaa beenta iyo khidaaca iyo khiyaano iyo musuq maasuq been ahna, dukumentigii feega ahaabaa magacyadiisii la wada la'yahay. Shakhsiyad beena maanta o dhan ma matali kartid. Marka waxani xal ma aha. Inta dhakhaatiirta xataa qalliinka samaysana waxay isku raacsan yihiin xalka ugu wanaagsan qofka in loo naseexeeyo sida uu yahay inuu ku qanacsanaado, Ilaahay u abuuray, u fiican tahay noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisoo dhan way isku raacsan yihiin. Marka waxaa faalsada iyo feega ah. Laba, xukunka sharcigihii qaliin lagu sameeyey qof, xubno lagu tallaalay ama laga guray ama lagu sameeyey iyo waa xididda lagu beeray, xaqiiqatan wuxuusan ahayn ku noqon maayo. Qofkii ragga ahaay intuu dumar noqdo oo caado dhiig yeesho oo ilmo dhalo noqon maayo. Qofkii dumarka ahaana qof raga oo saa ku reer yeesho oo ku ilmo dhalo noqon mayso. Xaqiiqadiisa, abuurkiisa iyo xukunkiisa sharciga ah, qofkii rag ahaana waa rag, qofkii dumar ahaana waa dumar. Asalka axkaamtu sidaa wey. Axkaamta asalkaana isma bedeleyso, xaqiiqadiisana qofka lama bedeli karo. Muuqaal timo iyo haddii dumar laga dhigay naase ka soo baxay ama timo ka daatay iyo naase guray iyo dhar baan xidhay iyo kabaan xidhay iyo socodkayga isbedelay, intaa wax ka badan malaha. Saa darteed axkaamta sharcigihii abuurkii qofkanay la socotaa, axkaam sharci la socotahay, taasi labeebna ka dhigi mayso, kii ragaana ragnimo ka saari mayso. Oo maanta dhaxal hadduu yimaado ragnimo ku dhaxli, dumarkuna dhaxal dumarnimay wax ku dhaxli ama lagu dhaxli.
Weligeedba nin baa
Axkaamtii asturka iyo cawradana nin baan iska dhigay ka qaadi mayso.
Keliya hal qadiyad baa laga yaabaa sidaa mukhanathiinta in la raaciyo. Markii isaga muuqaalkiisii wax ka bedelo, jinsigii uu ahaa inuu ku dhex jiro, khawfa alfitani, in fitan ka cabsada waxaan haddii laga yaabo waa laga saaray. Fitankaa marka laga saarayo kii kalena lagu dari maayo, fitan maba aha oo ninkii dumarka iska dhigay dumarna la dhex geyn maayo ma aha. Raggana waa laga dhex saariyo, fitan baa looga baqay. Markii fitan laga baqana keliya isaga ma aha. Axkaamta sharciga ahi waxay yidhaahdaan soo mukhanafkii iyagoo rag ah maanaan dhihin dadka laga dhex saara magaalada la yidhi khawfa alfitani. Axkaamta mukhanathiinta ragga la siin, axkaamtii raggana way ku dabaqmi, dumarna ma noqonayaan, laakiin raggii inay ku dhex jiraanna lilfitna looga saari. Waxaa laga hadlaa qofka caa'inka la yidhaahdo. Qof waxaa jira ishiisu qofkuu fiiriyaba dila, waa sun indhihiisu yihiin. Qofka xabsi daa'im baa laga dhigaa sharciga, way dadkii waa aafeenayaan. Waxaa la yidhaahdaa annadaru ila almurdaani. Ragga qaar baa cudur iyo xanuunka haya, haddii wiilal yaryar oo dhaldhalaalayo oon timi iyo gar lahayn arka shahwo ay qaban. Meel saasa haddii la joogo dad saasa ku badan yihiin, wiilasha yararkaa meesha waa laga kaxayn khawfa alfitnati. Min baabi khawfi alfitnati waxyaabaha loo sameeyaa lagu dabaqi, laakiin ragna noqon maayaan, aynan ahayn dumar ahayn noqon maayo, labiibna axkaamtii qaadan maayo bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, sheekh. Waa axkaamtii ay qaadan lahaayeen iyo inaynan sidaa dumar ku noqonaynin ama kuwii dumarkaa sidaa rag ku noqonaynin, xagga sharciyan maxaa kaga imaanayo ciqaaba ruuxii arrinkaas sameeyo waciid ah?
Alxamdulilah, waxaa saasa same falka saasa samayntiisu waa fal xaaraam oo kabaa'irta waaweyn ka mida, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Qur-aanka iyo sunnadubana nabiga alai slat slam waa tusayaan. Amaa qur-aanku waxaana wax shaydaan waxyooday inuu yahay, lagagana bixinayo dadka dariiqii toosnaa iyo jidka saxan raacistiisii. Qur-aankaa lagu sheegay shaydaanku inuu ku dhaartay wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, amar baan siinayaa abuurkii Ilaahay abuuray bayna beddelayaan. Marka waxaan beddelkanu amar shaydaan yahay oo lagu beddelay, waxaa la beddelaya abuurkiisi Ilaahay u abuuray ay tahay baa muuqanaysa. Waxyaaba intaa ka yar buu abuurkii oo la beddelaya nabigu ku tilmaamay inay tahay. Markii la weydiinaya lacana Allahu alwaashimaati waalmustawshimaati waalnaamisaati waalmutanasimaati waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allah, kuwa ilkahooda qorqora oo sida Ilaahay u abuuray bedela. Ilkihii la qorqorayay baa laxaa la yidhi Ilaahay abuurkiisaa la bedelaya. Tanna abuurkii Ilaahay oo la bedelay waay. Qofkuna wixii Ilaahay u qoondeeyey ee u qadaray inuu ku raalliyo, waxayna tilmaamaysaa qof aan qadarkii iyo qaybtii Ilaahay raalli ku ahayn inuu yahay. Caqiidada waa caqiida faasid oo khaldan. Haddii waxaa ku soo dhacaya waa marad loogu cudurdaaro. Ficilkan samayntiisu aayaddu waxay sheegtay amar shaydaan inuu yahay. Marka dadkan waa dad shaydaan ku adeeganayo, waxana waa wax talo iyo sameeda kancinteedu war shaydaan iyo amar shaydaan ka dambeeya wey. Waxaa la samaynayana khalqi uurka abuurka Ilaahay oon raalli lagu hayn oo la bedelo wey. Sunnada nabiga alay salatu wasalaam waxaa ka soo min xadiis Ibn Cabaas iyo keyrkiiba, lacana rasuulu llahi sal slam almutashabbihiina binnisaa'i min alrijaali waalmutashabbihaati bilrijaali min annisaa'i. Wuxuu nacalad naxariista Ilaahay ka fogeeye uu yidhi ragga dumarka iska dhigaya isu ekeysiinaya, isagoo rag uu intuu operation baan galay ku yidhaahdo oo dharkeedii soo xiran, sidoodii u socon, sidoodii u hadli, dumar iska dhigi, ama ay rag sidoo kale iska dhigi. Riwaayadka qaarkood xadiidka Abu Hureyra waa kii lacana allaahu rajula yalbasu libsata almar'a, Ilaah ha lacnado nin xidhanaya qaab labiskii dumarka, waalmar'ata talbisu libsata arajul, iyo qof dumaroo qaab labiskii ragga soo xidhanaysa, rag baan ahayde.
Nacladee ha ku dhacdo. Marka naclad waxay ka dhalatayna waa dembi waaweyn oo kabaa'ir ah weeye. Wax shaydaan faray kow, qaybta Ilaahay iyo qadarkiisa oo lagu raalli noqon waayeyna ka imanaya laba, nabiguna nacladay sala Allahu alay slam saddex, inaan inay dembi weyn tahay, fasaad iyo halaag iyo baaba mooyeen aan liibaana laga gaadhaynina. Intaa baa ka muuqan kartaa. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, baaraka Allahu fiik sheekh, sida aad noogu bayaamisay su-aalihii aan qabnay ee dad badan ka guuxahayey, ee qalbiyadooda ka guuxayey. Ugu dambeyntii barnaamijkii baan soo gaarnay gunaanudkiisii, maxaad kusoo gunaanudi lahayd sheekh?
Alxamdulilah, waxaan kusoo saddex qodob baan kusoo gunaanadi lahaa. Qodobka koowaad, dadka muslimiinta guud ahaan waxaan uga digi lahaa falalka noocaasa inay sameeyaan ama ay fududaystaan. Adduunkiina xal noqon weyda, aakharadiisina qofka way fasaadinaysaa oo dembigaa weyn buu ku dhacay iyo xaaraam iyo axkaamtiisii. Marka dadka guud ahaan in looga digo, loogana naseexeeyo, lagana digtoonaado. Qodobka labaad, dadka xanuunka maradkaa qaba ama dareenkaa qaba waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay u laabtaan oo Ilaahayna caafimaad weydiistaan, talooyinka wanaagsan ee diin iyo caafimaadba la siinayana qaataan. Dhakhaatiirtan sida nafsiga loo daweeyo cudurrada kale loo daweeyo oo kale weeye, ay dariiqiisaa maraan oo dariiqa shaydaanka ee khaldan ay iska daayaan. Dadkan qodobka saddexaadna, dadkan baraha bulshada ku jira ee laga yaabo dhallinyarada inay u badan yihiin, ee maalin walba wax cusub iyo shubahaadka la keenayana, waxaan kula talin lahaa in wixii saas oo kale shubuhaad iyo masaa'il ay yimaadahay, Ilaahay sidii uu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, inta ay gaari karaan hadba culummada la joogta ama ay gaari karaan inay la kaashadaan oo iyagu aynan dabaalanin oo iyaga laftoodu inaynan taraarixin oo waxaynan ogeyn oo garanayn iyo xukunkeeda aynan ka hadlin. Saas darteed masaa'ilkaa badan ee soo kordhayahay in badan oo ka mida waxyaaba iyaga shabaha ama lamida taariikhda basharka soo maray. Basharku waa un basharkii, fikirkuna waa un fikirkii, dunidana ceriya dhul iyo inta udhexaysa waa un intii habeenkii maalintana waa un noloshii. Qofkuna muddadii uu noolaan jiray buu noolaanaya, wixii la cuni jiray la cabi jiray buu cabaya. Si guud noloshu waa un noloshii. Saa darteed haddii wax cusub aad aragto badanaa adaan aqoonin waxyaaba lamida ama ku dhow baa soo maray. Intaa ugu dambe gunaanadka waxaan soo jeedin lahaa haddii loo masaa'ilka aniga taa waxaan rabaa inaan irahdo aniguna wixii kale aan aqaano ama aan garanay sidan oo kaleeto waan diyaar ahay. Hal xaalo waan naqiinay Soomaali haddaan nahay, xaalad magaabixisna way inoo lahaydo, rag rag wax ka doonaya ama waxaa ku faanaya oo sheeganaya ama qiranayaba, sharciguna meel buu ka joogay. Innagana magac bixis oo khaniis iyaan u naqiinay, iyadoo loo ceebasturayo laga roon in laga roon yahay laleeyahan arkayay. Mana ahaan is leeyahay magacii saxda ahay khaniisiintay lahayn in laga daayo. Laakiin hadda waxaa soo kordhaya caalamkii la dhex orday dhinacii kaloo inagu eray bixin waan raadin doonaaye, eray bixin aanan u aqoonin idinkii dhegaysanaya ama daawan doonana waa laga yaaba eray bixinta qaarkiin inuu hayo ama soo raadiyaba. Dumar dumar waan guursanay lahoo wax ka dayanaya. Taban carabtu carabta laga yaqiinay oo sixaaq baa la dhihi jiray. Haddii loo baahda lafteeda mar baan ka hadlaynaa masalada sixaaqa iyo sharcigu meeshuu ka joogo, oo khaniiska raggun baa laga hadlaaye, khaniisnimada dhinaca dumarka ah dhexdooda ah lafteeda waa masale axkaam laho nabiguna sheegay alai salaam.
Tan haddii lasoo qaaday, tanna in lasoo qaaday.
Maya, kutub tafaasiirtuna waa ka hadlaa. Nabiguna aakhiru zamaanka inay badan doonto wuu sheegay. Wixii dambe kulan khayr Allah ugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa wbaaraka Allahu fiik sheekh. Cilmigaa faraha badan ayaad nagu dhexalsiisay, wax badan ayaad noo bayaamisay aniga iyo daawadayaasha dhammaantood. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadkaaga Allah kugu daro. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum